Si fiican isku naqaanaa, ma fahamtay? Marka qoftaan.
Baby, shuluq maxaa kaa dhigaaday?
Walaaleyga kale.
Geemka dan wadaag ku yaal maa aadid.
Jin maxaa aadaa? Adi haddaa ku arko waa qanacaa.
Anaaba iga dartee.
2 sano.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen ardayda dhammaystay dugsiga sare ee iskuullada Alcimra ayaa maanta ka dhacday xarunta weyn ee dugsigu uu ku leeyahay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay macalimiin, aqoon-yahano, waalidiinta ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ardayda qalin jebinaysa ay kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda, dadaalkana ay sii laba jibaaraan. Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Maxamed waa maamulaha qaybta dugsiga Alcimra uu ku leeyahay degmada Hodan. Waxa uu hambalyo u dirayaa ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada Alcimra, isagoo kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxay noo tahay farxad weyn inay indhaheennu maanta ay qabanayaan arday dugsiga hoose ka bilaabay isagoo 5 jir ah naloo keenay, maantana garabkeena taagan, xag aqoonna isku filan, hiigsanayana mustaqbal ifaayo, inuu maanta halkan xaflad loogu qabto, waalidkiisuna ay joogaan. Xaqiiqdii farxaddaas farxad la soo koobi kara maaha. Waxaan mar kale u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna sida joogtada ah iskuulka uga warhayay, oo qaarkood ilaa hadda ay nala joogaan, oo iyaguna jecel arday tayeysan inay soo saaraan, iyo macallimiinta iyaguna dadaalaya. Mahad gaar ayaan u celinayaa. Intaas kadib, xaqiiqdii maanta waxaan hubaa dugsiga Alcimra waxaa ka qalin jebinaysa oo xafladdan loo qabanayaa labada qaybood ee qaybta Hodan iyo qaybta Warta Nabadda arday gaaraysa 301 arday. Waxaan rajaynayaa 301-daas arday inay noqon doonaan arday ka muuqda magaalada Muqdisho ka muuqda ayna noqon doonaan.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Cali Axmed Koyte oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Alcimra oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa dhankiisa ka sheekeeyey taariikhaha kala duwan ee dugsiyada Alcimra, isagoo dhinaca kale hambalyo u diray ardayda ka qalin jebinaysa qaybaha kala duwan ee dugsiyada Alcimra oo ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Teeda kale waxaan rabaa xaqiiqdii ardada maanta meesha ka baxday iyo kuwa kaloo macnaha iskuulka hadda joogtaba iyo kuwa kaloo hore u baxay intaba inay jiraan qaar aan macnaha iyaga iska dhaafeen waalidkood macallin aan usoo ahaa oo hadda maanta inta ka qalinjibinaya oo awoowo aan u nahay. Marka saa darteed waxaan dareemaynaa inay waxbarashada ay tahay wax la kala dhaxlo, waayo maanta ardaygaa macnaha baxaya oo weli aan soo gaarayno isna macnaha maalin ayuu awoownimadan u sheega doonaa haduusaa Ilaahay diiday. Marka waxaan rabaa, cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysay dugsiyada Alcimra oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Mustaqbal Media ayaa nala wadaaga dareenkooda ku aadan xafladda tani.
Magacaygu waa Sumee Jaamac Xuseen, kana mid ah ardayda ka qalin jabinaysa maanta dugsiga Alcimra Primary and Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Alcimra Primary and Secondary School. Waxaa kaloo u mahadcelinaya labadeyda waalid ee dhashay. Waxaan kaloo khaasatan u mahadcelinayaa hooyaday Cadni Shiri, aabahay Jaamac Xuseen. Sidoo kale waxaan kaloo u mahadcelinaya waalidkayga laba, waalidkayga koowaad midna ah waalidkayga labaad Liibaan Muxudiin Maxamuud. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa khaasatan ardaydeeda aan lasoo waqtiga lasoo qaatay.
Marka hore, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Alcimra Primary and Secondary School. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa hooyadeyda iyo aabaheyga, kuwaasoo ila soo garab galay waxbarashadeeda aan isoo gaarsiiyey heerkan. Hadda magacyadooda meeshan aan kusoo xuso waa Degan Cabdi Caseer iyo Cabdulaahi Xasan Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka nasiibka u leh inay ka qalin jibiyaan Alcimra Primary and Secondary School. Waxaana meesha mahad ballaaran ugu dirayaa bahda Mustaqbal TV.
Magacaygu waa Roodo Samaan Maxamed, Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe ee sare ee Alcimra Primary and Secondary School. Waxaan aada ugu mahad celinayaa aabahayga iyo hooyadeyda oo maanta igu garab istaageen inaan soo gaaray heerkan. Hooyadeyda magaceedu yahay Faadimo Xaaji Aadan iyo aabahayga Samaan Maxamed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda aan waqtiga soo wada qaadanay.
Waa dufcaddii 21aad ee ka qalin bedelata dugsiyada Alcimra, waxaana dugsigan horey uga baxay arday fara badan oo wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee caalamka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.